Sheekadeennu waxay ku bilaabanaysaa gabar la yidhaahdo Meyonum, gabar aan weligeed wejigeeda tusin dunida. Waxay socotaa iyadoo sanduuq kartoon ah madaxa ku daboolan yahay, waxayna diidaa inay ka baxdo gurigeeda. Qof kasta oo hadda arka waxay ula muuqataa mid yaab leh, ku dhowaad qarsoodi ah. Laakiin mar walba sidaas may ahayn. Sannado ka hor, markii ay weli iskuul ku jirtay, Mona waxay isu keentay dhammaan geesinimadeeda, waxayna u qiratay dareenkeeda wiil ay si dhab ah u jeclayd. Qalbigeedu wuxuu ahaa mid daahir ah oo rajo leh, iyadoo rumaysan jacayl fudud oo daacad ah. Laakiin halkii uu si naxariis leh uga aqbali lahaa dareenkeeda, si naxariis darro ah ayuu u diiday. Wuxuu ku jeesjeesay muuqaalkeeda, wuxuu ugu yeeray gabadha foolxun, wuxuuna ku qoslay hortooda dhammaan dadka kale. Waxaa ka sii xanuun badnaa in ardaydii kale ay iyaguna ku biireen. Qosolkii wuxuu ku faafay fasalka, hadal hoosaadyadii waxay ku daba socdeen marinada iskuulka, waxayna si lama filaan ah u noqotay bartilmaameedka bahdil aan dhammaad lahayn. Maalintaas waxay guriga ugu carartay iyadoo ilmaynaysa. Waxay ku oyday gacmaha aabaheed, jirkeeduna wuu gariirayay xanuunka iyo ceebta awgeed. Cadho iyo qalbi jab dartood waxay jebisay waxyaabo ku jiray qolkeeda, waxayna ku qaylisay inaysan weligeed dibadda u bixi doonin. Ballanqaadkeeda way ilaalisay ku dhowaad hal sano. Meyonum hal mar xitaa kama bixin guriga. Dunida dibaddu waxay u noqotay meel cabsi leh, xusuusin joogto ah oo diidmo iyo ceeb ah. Galab deggan maalin ka mid ah, iyadoo qolkeeda ku ciyaaraysa buufin, ayuu si kedis ah uga baxay daaqadda. Iyadoo aan si badan uga fikirin ayay dibadda u baxday si ay u soo qaadato. Halkaas ayay ku aragtay nin dhalinyaro ah oo u dhowaa, kaas oo si naxariis leh u soo bandhigay inuu caawiyo. Codkiisu wuxuu ahaa mid deggan, ujeeddadiisuna mid daacad ah. Laakiin cabsidii gudaha ku jirtay ayaa isla markiiba soo laabatay. Hal ilbiriqsi oo argagax ah gudaheed waxay qabatay sanduuq warqad ah oo qashinka yaallay. Waxayna saaratay madaxa si ay wejigeeda u qarsato. Si yaab leh, go'aankaas qalafsan ayaa wax walba beddelay. Hoosta sanduuqa waxay dareentay badbaado, qarsoodi iyo inay ka ilaalan tahay xukunka dadka. Ninkii dhallinyarada ahaa wuxuu u eegay iyadoo yaaban, ugu dambayna wuu iska tegey. Laakiin maalintaas kadib, Meyonum waxay go'aansatay inaysan weligeed cidna u oggolaan inay aragto wejigeeda mar kale. Sanduuqu wuxuu noqday gaashaankeeda ay iskaga difaacdo dunida. Sannaduhu markay sii socdeen, waxay sii waday inay ku noolaato gurigeeda dhexdiisa iyadoo ka fogaanaysa xaqiiqada nolosha. Si kastaba ha ahaatee, internetka waxay ahayd qof gebi ahaanba ka duwan. Iyadoo adeegsanaysa aqoonsi been ah baraha bulshada, waxay samaysatay saaxiibo badan. Qofna halkaas kama ogeyn sida ay u eg tahay. Qofna kuma xukumin muuqaalkeeda. Waxay keliya arkeen shakhsiyaddeeda, naxariisteeda iyo kaftankeeda. Markii ugu horraysay nolosheeda, waxay dareentay in lagu aqbalay qofka ay dhab ahaantii gudaha ka tahay. Sidaas darteed, sannado badan ayay sii waday inay ku noolaato nolol laba weji leh, iyadoo ka dhuumanaysa dunida dhabta ah, islamarkaana si xor ah ula xiriiraysa dadka ku jira dunida internetka. Nolosha lagu dhiso isqarinse weligeed qarsoodi ma sii ahaan karto. Aabbaha Monionam aad buu ugu murugaysan yahay sida ay gabadhiisu u nooshahay. Markuu arko iyada oo maalin kasta isgodoomisay, saacad kasta qolkeeda ku xiran, nolosheedana ku kooban baraha bulshada, qalbigiisu wuu jabaa. Mar dambe si dhab ah ugama hadasho dadka ku hareeraysan, kelinimaduna si tartiib ah ayay u liqaysaa. Isagoo si quus ah u doonaya inuu caawiyo, aabbaheed wuxuu u tagaa dhakhtarka nafsiga, terabiistka ee daweeya. Wuxuu ka baryaa xal. Dhakhtarku si deggan ayuu ugu sharxaa in xaaladdeedu khatar ahayn, balse ay tahay mid culus. Waxay u baahan tahay la hadal, xiriir qoys, iyo tan ugu muhiimsan, inay la kulanto dunida dibaddeeda. Inay nolosha ka cararto waxba ma xalinayso ee waxay sii xumaynaysaa. Aabbaheed oo go'aansaday inuu xaaladda beddelo wuxuu qaataa go'aan geesinimo leh. Wuxuu ku diiwaangeliyaa iskuulka uu walaalkeed dhiganayo. Markuu guriga yimaado oo u sheego inay berri subax iskuul bilaabayso, si adag ayuu u hadlaa. Go'aankiisa dib looma celin karo. Monum aad bay uga naxdaa. Way la murantaa aabbaheed iyadoo qaylinaysa inay dadka neceb tahay, inay diidan tahay inay guriga ka baxdo, islamarkaana ay ku faraxsan tahay inay sanduuqa madaxeeda saaran ku noolaato. Waxay ku adkaysataa haddii ay sidaas iskuul ku tagto in dadka oo dhan mar kale ku qosli doonaan. Aabbaheed wuxuu isku dayaa si tartiib ah inuu sanduuqa ka qaado, laakiin way qaylisaa oo ooydaa, mana oggola inay iska bixiso. Waxay ka baryaysaa inuusan dirin. Si kastaba ha ahaatee, aabbaheed go'aankiisa wuu ku adkaystaa. Waa inay tagtaa. Wax yar kadib, walaalkeed ayaa qolka soo gala isagoo wata sanduuq cusub. Ka duwan yahay kii duuga ahaa ee ay ku dhuuman jirtay, kan cusub waa mid nadiif ah oo si qurux badan loo sameeyey. Wuxuu si tartiib ah ugu dhiibaa, isagoo leh kan ayaa ka fiican. Si tartiib ah ayay u qaadaa sanduuqii hore. Wejigeedu wuu soo muuqdaa. Waxay u muuqataa gabar jilicsan oo qurux badan, laakiin indhaheeda waxaa ka buuxa shaki. Iyadoo ooyeysa ayay walaalkeed weydiisaa, runtii ma fool xumahay? Inkasta oo ay dabiici ahaan qurux badan tahay, haddana kalsoonidii way ka dhammaatay. Walaalkeed wuu dejinayaa isagoo u sheegay inaysan ooyin, islamarkaana aysan ahayn sida ay nafteeda u malaynayso. Wuxuu u ballanqaadaa inuu iskuulka garabkeeda joogi doono oo uu ilaalin doono. Wuxuu xitaa uga digaa inay iskuulka joogaan arday qalalaase badan oo ay ka feejignaato. Habeenkaas labadoodu waxay wada fadhiistaan iyagoo sanduuqa cusub ku qurxinaya midabo iyo sawiro. Markay dhammeeyaan, sanduuqii wuxuu noqdaa mid dhalaalaya oo gaar ah. Wuxuu noqdaa wax u gaar ah iyada. Subaxdii xigtay, Monam waxay iskuulka ku soo gashaa iyadoo xiran sanduuqii la qurxiyey. Way argagaxsan tahay. Jirkeeduna wuu gariirayaa iyadoo filaysa waxa ugu xun. Isla marka ay ardaydu arkaan, si yaab leh ayay u fiiriyaan. Hadal hoose ayaa bilaabma. Qaar baa qoslaya. Qosolkii iyo ku jeesjeeskii ayaa mar kale bilaabma. Xusuustii xanuunka lahayd ee diidmada hore ayaa maskaxdeeda ku soo noqota. Wadnaheedu si degdeg ah ayuu u garaacayaa. Aragtideedu way qasmaysaa. Waxay ku dhawaataa inay suuxdo cabsi darteed. Isla wakhtigaas ayay si lama filaan ah ugu dhacdaa wiil koofiyad adag, helmet xidhan. Magaciisu waa Menon. Si ka duwan dadka kale, isagu ma qoslo. Wuxuu isku dayaa inuu isbaro isagoo si naxariis leh oo xiise leh ula hadlaya ardayda cusub.
Laakiin Monum oo ka baqaysa in lagu jeesjeeso mar kale, si degdeg ah ayay uga tagtaa. Si kastaba ha ahaatee, Menon ma aha qof si fudud u quusta. Wuxuu daba socdaa oo si rasmi ah isu barayaa, isagoo u sheegay inuu isaguna iskuulka arday ka yahay. Ka hor inta aan sheekadoodu sii socon, Monum waxay si kama ah ugu dhacdaa arday kale. Ardaygaasi waa Zero, hogaamiyaha koox laga baqo oo iskuulka ka jirta. Monum si degdeg ah ayay u raaligelisaa, iyadoo leh si ula kac ah uma aysan dhicin. Laakiin Zero kuma qanco. Wuxuu dalbadaa inay sanduuqa iska bixiso si uu u arko qofka ku dhacay. Way diidaa, codkeeduna wuu gariirayaa, ilmadu indhaheeda ayay ka soo buuxsamaysaa. Isla markaas Menon ayaa soo dhex gala. Isagoo xanaaqsan ayuu Zero ku yidhaahdaa inuu gabadha iska daayo, wuxuuna dhex istaagaa labadooda. Monum si dareen leh ayay ugu carartaa Menon si ay uga magan gasho. Wuxuu ka kaxeeyaa meesha isagoo ka ilaalinaya ceeb kale. Markii dambe fasalka dhexdiisa, macallinku wuxuu ka codsadaa inay isbaro maadaama ay tahay arday cusub. Iyadoo aad u walwalsan ayay hadashaa, codkeeduna wuu gariirayaa. Ardayduna weli way isqoslayaan oo hadal hoose ayay ku jiraan. Menon ayaa daawanaya isagoo cadho ka muujinaya sida loola dhaqmay. Wakhtiga qadada, Monum waxay isku daydaa inay keligeed wax cunto. Laakiin mar kale ardaydu way ku wareegaan. Markan waxay isku dayaan inay sanduuqa madaxeeda ka saaraan. Way qaylisaa oo ka baxsataa iyadoo meel keligeed ah fadhiisanaysa. Menon ayaa si tartiib ah ugu soo dhowaada oo agteeda fadhiista, isagoo weli helmetkiisa xiran si aysan u dareemin inay keligeed ama ka duwan tahay dadka kale. Waa ficil aamusan oo muujinaya garab istaag, wuxuuna si gaar ah u dejinayaa qalbigeeda. Markuu arko inay wax cuni kari weyday sababo la xiriira dhibaataynta, wuxuu u keenaa cunto. Labadooduna si aamusnaan ah ayay u wada cunaan. Si tartiib ah ayuu isku dayaa inuu kasbado kalsoonideeda. Wuxuu ka codsadaa inay sanduuqa iska bixiso si uu wejigeeda u arko, laakiin way diidaa. Waxay u sheegtaa inay fool xun tahay, inay 3 sano guriga ku xirnayd sababta muuqaalkeeda darteed, islamarkaana iskuulka loo diray keliya aabbaheed awgiis. Waxay aaminsan tahay inaysan weligeed saaxiibo yeelan doonin. Kadib markay uga mahadceliso cuntada, waxay u sheegtaa inaysan mar dambe iskuul imaan doonin, waxayna bilaabaysaa inay baxdo. Menon si tartiib ah ayuu u joojiyaa, wuxuuna ku yidhaahdaa waa inay soo noqotaa. Wuxuu u sheegay inuu beri sugi doono, sababtoo ah hadda waxay yihiin saaxiibo. Markay maqasho ereyga saaxiibo, qalbigeedu wuu gariiraa. Inkastoo ay wax badan sheegtay, haddana weli wuxuu doonayaa inuu garabkeeda joogo. Markii ugu horraysay, qalbigeeda waxaa ka dhalata iftiin yar oo farxad ah. Kadib markay baxdo, Menon wuxuu wajahaa Zero si uu uga hadlo dhibaataynta uu u geystay gabadha.